Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata ama ha idiin badbaado. Qabiilka Shiikhaal waa martiila hiraab, waanu isgeynaa, waanu isguursannaa Soomaaliduna.
Shiiqaal is not easy. Shiiqaal is not easy. Adinka oo shalay hadalkaan lahay, shalay adinkoo hadalkaan lahaa.
Waxaan ka xignaa Sayid Cali 100 wiil inaan kor dhigno. 100 wiil ma u jeedaa inay Sayid Cali oo xaqdar.
Miyay maantay waxay idinka maraysaa gabar quruxdaas qabta iyo qaayahaas inaad jidka la taagan tihiin? Sayid Cali waa la tooganayaa, labana iska warsan maydo ee yaan sharafku idinkaga dhumin. Anaa idin dhahaya horta, hana ku fikirinaha Sayid Cali ma badbaadayaahe. Waxaad ku fikirtaan Sayid Cali qaab nuucee ah ayaa qasqaastiisa loo fulinayaa, loo tooganayaa. Matiirkaa inta la geeyo ayaa shan baalooto lagu dhifanayaa, mise sidii gabadhii masaakiinta ahayd ee ilmaha agoontaa korsanayday oo inta qolka ugu soo xidhay, shidaalka ugu bilbilay oo dabka ugu qabtay, ayaa asigana tookadiisa ya loo gubayaa. Taa ka fikira horta marka ugu horreyda. Midda labaad.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Ninka aad u dagaalamaydaan waa qof nuucee ah? Waa manaxe, dilaay, dhiigyacab, majixinjixa ah, asxaanlaawo ah, oo hooyo marwadiisii eeday ilmo agoonoo korsanayday ilmaheedii mar kaleetood rajo ka dhigay. Gabadhan quruxda badanne ee aad jidka la taagan tihiin ee aad ku tuugtamaydaanna, wallaahi Sayid Cali ma badbaadi karto. Sayid Cali ma badbaadi karto. Soocaad garatay maaha? Sayid Cali laba walxaato oo kaliya ayaa badbaadi karta. Marka hore horta waa inay xagga Allah ka soo ahaataa oo xagga Alleh ay ka qornaataa Sayid Cali inuu badbaado. Marka labaadna waa nin 80 jir ah oon maantay gabar u baahnayn, gabadhiisina dhimatay. Waa aabbar Cabdilcasiis inuu idiin oggolaadaa Sayid Cali inuu badbaadaa horta. Maane gabadhaa jidka lala taagan yahay Sayid Cali ma badbaadi karto. Sayid Calina nin dadka Soomaaliyeed ay asxaan u haayaan, u jixinjixaayaan, qalbigoodana soo jiidanaya ma aha. Waa manaxe, waa dilaay, waa dhiigyacab, waa damiirlaawe, waa dadqalato dhiigyacab ah. In la daayo oo dhulka dushiisa saaman dhigo ma mudna, in uu adduunyadan dib ugu sii raaxaystana ma mudna. Socad garatay maaha? Sidaa aawadeed curu shalay diracsaneeda, shalay diracsaneeda, maantana ku dabartoo dantaa kuu run sheegtay. Shalay aaway 500 aan dilaynaa, maantayna gabadhaa naga qaata. Waa laba kelmadood oo kaaf iyo kala dheeri ah. Socod garata maahan? Shiqaal is not easy. Shiqaal is not easy. Maantaba haddii ay marayso in gabar lala tuugsado, gabar in lala tuugsado haddii ay marayso, waa ceb iyo lama arag iyo Shiiqaal oo hadalkaa baday.